Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kulley saad iga barateen, toddobaad walbo waxaa idiin soo dayaa video cusub. Hadda videoyaasha toddobaad ee hayada waxaa isku dayi doonaa inaan every isbuuci inaan laba video marka idiin soo daayo, insha Allah, ayaa isku dayi doonaa. Mida kale, maanta waxaa rabaa inaan ka jawaabo maalin waxaan soo dhigay barteyda Facebook "Isoo weydiiya su-aalo". Marka asxaab badan ayaa su-aal isoo weydiiyey. Marka waxaan doonayaa maanta inaan idinkaga jawaabo su-aalahaas, dhowr su-aalood. Dhammaan kama wada jawaabi karo, waxaan isku dayi doonaa kuwii muhiimka ah. Su-aalaha badanaa maadaama ay isku wada eg yihiin, ay waxyar ku kala duwan yihiin, laakiin su-aalihii wixii waxaan doonayaa oo muhiimka oon u baahan in laga jawaabo inaan idinkaga jawaabo. Marka insha Allah ila daawado. Su-aasha u hore aan soo qabto. Su-aasha u horeyso waxaa i weydiiyey waxay soo weydiisay gabar Deeqo Maxamed Axmed, waxayna tiri: "Xaas ma leedahay? Xaas ma leedahay?" May, Deeqo, xaas ma lihi. Waa su-aashii koowaad. Su-aashii labaad waxay soo weydiiyey Hoon Cabdirasaaq Xasan, wuxuuna yidhi: "Aniga su-aal macquul ah ku weydiinaya, weligaa ma kuftay saaxiib? Weliba af af ma u dhacday?" Su-aashaas kuley horta su-aal adag wey, wuuna qoslay, waa wax kaloo la jeeda seelata. Saaxiibkay aadna ku salaamaya. Kulley waxaan oran lahaa haddaan ka jawaabo su-aashaas, marar badan ayaan dhacay, waayo waa iska taqaanaa haddaad kubadda ciyaaraysa mar badan haddaad maadaama iska ahay CR7 mar walba weerarka ka ciyaaro, haddaad difaacyada markaa iska timaadaan, marka kulley difaac waxaa iska hor imaan kartaan kulley Sadiiq camal oo difaaca iska jiro iska hor imaaneysa. Marka kulley markaas saa dhinaca ka leexsatid uu ku jalaafa. Marka marar badan markaas waxaa dhici karta inaad af af u dhacdo. Marka waa taas su-aashiisa. Su-aasha xigta waxay soo weydiiyey Maxamed Nuur Xasan. Magaca saaxiibkii waa Nuuro, aan ahani Nuuro Nuurantijo, waa saaxiib aada igu qaali ah. Kulley yaraanteeda dugsiga, iskoolka, waxbarashada, wallaahi ma aqaan, wallaahi haddaan soo xasuusta keligaa iska qoslaaya. Marka waa saaxiib aada u wanaagsan, xaggan waa ka salaamayaa. Wuxuu soo weydiiyey: "Bashka Bashiir, arooskaaga goormee waay?" Saaxiibna Natiijo, marka arooskayga insha Allah kulley adiga waa ku ogahay, horena kugu soo hambaliyeeyey inaad mar hore istuurtay, gabarna lagu dhalay, hambalyo, maasha Allah. Koley anigana kugu soo xiga. Marka insha Allah arooskayga insha Allah waa goordhow. Su-aasha saddexaad waxay soo weydiiyey: "Maxaa ku cashaysay caawa?" Zakariye, Zakariye, kulesin waa su-aal iska fuda. Caawa maxaa ku casheeyey habeenkii? Horta maxaa ku casheeyaa? Haa, maxaa ku casheeyey? Caano ku casheeyey, caano. Haye, Xasan Ibraahim Tifow: "Qaywad goormee kuugu dambeysay?" Su-aalaha waxaa u maleysaa su-aalo funny ah. Marka qaywad horta, Tifow, Tifow, adna adan ku salaama, waa saaxiibkayga Addis Ababo isla joognay. Qaywad goormee kugu dambeysay? Qaywad waxaa la horta canjeer Ethiopian oo nooc ka mid ah qaywad la dhahaa jiro. Qaywad marka waxaa igu dambeysay waagii aan Addis Ababa joogay. Saylata horta xaggan intaa imaaday marar badan noocyo kala cunay, laakiin qaywad mar dhow ma cunin. Marka kuley waa saa-idin jawaabteeda. Su-aasha kale waxa ay soo weydiiyey: "Magacaaga Bashka yaa kuu bixiyey?" Axmed Maxamed Muuse, wiil la dhahaa, asxaabteeda aadan ku salaamaa. "Magacaaga Bashka yaa kuu bixiyey?" Horta Bashka hadda ma oran karo qofkaasaa ii bixiyey.
Marka horta soo aqliyeystay anoo Bashka laigu yeeray arkay. Bashkan horta sideeda waa Bashiir oo lasoo gaabiyey Bashka. Dad badan oo iga horeeyey oo ayagana way jiraan oo Bashka la oran jiray kule. Marka maadaama qof walba Bashiir la dhahaa, bal naaneysiis loo soo gaabiyo waa Bashka. Marka koley waxaan leeyahay sidaas ayay igu baxday Bashka. Markii kadib aan soo weynaaday, maadaama Bashka badanaa dadkii Bashiir waxaa ugu fududoo Bashka oo ka yaraa oo la yara habeeyey waaye. Marka koley saasay Bashka igu baxda aan dhihi karaa. Koley wax kaloo weyn hadda maayo. Su-aasha kale waxay soo weydiiyey Maxamed Cabdullaahi: goormaad Doolow imaaneysaa? Maxamed Cabdullaahi asigana waa saaxiibkeyga aan yaraanta iskoolka waxbarashadaas la soo qaadanay. Aadna ku salaamayaa saaxiib. Wallaahi wadadaan aada u jeclahay asxaabteyda hore. Horta dadkaad isla soo qaadateen nolol badan aad isla soo qaadateen yaraanta, wallahi waa xasuus gooni ah, dad aadna aada u jeclahay. Marka aadna waa idin salaamaya. Wuxuu yidhi Xasan Doolow, Doolowna waa meeshaan kusoo barbaaray. Reer Doolow dhammaan aada u salaama, waana idin jeclahay. Waa dad meeshaan ku dhashay, kusoo barbaaray, waa meeshaan ka jeejeedo. Kule aada waa idin salaamayaa. Doolow waxaa imaan doonaa insha Allah mar dhow, insha Allah mar dhow. Waxaan rajeynayaa sanadkan dhexdiisa 2019-ka hadduu ii noqoto insha Allah inaan imaado, insha Allah, insha Allah waan rajeynaya. Waana aadna waa idinkugu xiisay, waana idin jeclahay reer Doolow dhammaantiina. Su-aasha kale waxay soo weydiiyey Zaki Abukar, Zaki Young Dimple Boy: Bashka Bashiir, geesi la hubaa tahay brotherkeyga. Brotherkeyga, aada umahadsantay Zaki Yare. Adna kulley waxaad kamid tahay asxaabtaan isku dugsiga ahayn. Aadna waan kuu jeclahay, waana ku salaamayaa saaxiib. Brotherkeyga igyar, aada u salaaman tahay. Su-aasha kale waxaa isoo weydiiyey Asmo Abshir: meeqa sanaa jirtay markii hooyadaa ku dhalaysay? Asmo Dhibley, horta haddaan ka jawaabo su-aasheeda, meeqa sanaa jirtay markii hooyadaa ku dhalaysay? Markii lii dhalay waxba ma jirin oo markaasaa lii dhalay, waxba ma jirin. Marka waa kaas. Su-aasha kale waxay soo weydiiyey Maxamed Sharaf Sharafudiin: waxaa sheegtaa jirka xibinta u adag in la dhiso iyo xibinta ugu fudud. Horta waa su-aasha jim ah. Haddaan ka jawaabo, jirka horta xibinta ugu fudud ee la dhiso waxaa weeye gacmaha iyo qeybaha kale jirka, laakiin xibinta ugu adag oo la dhis oo in la dhiso adag, waqtina u baahan, waa caloosha. Haddaad aragto qof six pack ama waxyaabo badan leh, marka qofkaasi si fudud kuma soo saarin, six packiisa aada looma samey. Marka waa xibinta ugu adag in la dhiso haddii noqoto dhanka jimicsiga waa caloosha, six pack. Su-aasha kale haddaan ka jawaabo, waxay soo weydiiyey K Wabar. K Wabar asna waa asxaabteyda reer Doolo, aada ku salaama asigana: dilkii Sayidka yaa ka dambeeyey niyo saaxiibo? Taas su-aal miya? Marka su-aashaas waxaa weydiineynaa daawadayaasha. Dilkii Sayidka yaa ka dambeeyey? Noo sheega, noo sheega. Su-aashaas ani jawaab uma hayo. Su-aasha kale waxay soo weydiiyey Suldaan Riite: goormee iskaabulnimo ka baxee? Su-aashan iskaabulnimadii kole waxay isdaba haystaan goormee guursanee, oo horey soo weydiiyey saaxiibkay Maxamed Nuur Xasan. Suldaan Riite, adina waxaan ugu bixi lahaa su-aasha oo iskaabulnimo goormee ka baxee. Insha Allah iskaabulnimo mardhow waa ka baxeena insha Allah. Kolley cid ma jirto jecel inay iskaabulnimada ku jirto. Marka kolley qof walba calafkiisii waqtigiisunbuu sugaya. Marka insha Allah sida u dhaqsiyaha badan inaan ka baxno ayaan rajeynayna ururkaas iskaabulnimada. Su-aasha kale waxay soo weydiisay Doctoreysa Faadimo Mahad Sanka. Faadimo Sanka Indho, Goormee dumaashideena baraysaa? Hahaha, Bashka Bashiir, dumaashida waxaa lagu barayaa markaan guursado, insha Allah. Maalinta guursado ayaa ku baraya iyadana. Su-aashii hore daba socotaa, insha Allah, dumaashida. Su-aasha kale waxay soo weydiisay Naciimo Maaxi: noloshaada qof ma jeclaatay mana weyday? Su-aalaha kuley si bay iskugu yar eg yihiin. Haa, haddaan dhahaa weliga qof ma jeclaatay, waan jeclaaday, waana weynay, haddana waan sii jeclaanaynaa. Marka horta muhiimadda ma ahan inaad qof jeclaato weydo. Jaceylka mar walba waxay ku xiran tahay waqtiga suu kuu soo maro. Marka muhiim maaha inaad qof jeclaatay weyday iyo waxaasi. Nolosha horta qofba dad badana kusoo maraayo, waan jeclaanaysaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaad hore u socoto, inaad ama ugu aamin baxda maahan jeceylkaaga horaad u weyday, inaad jeceylka ama si qalad ka aaminto ama qofka dumarka wax ka ilowda. Mar walba isku day, haddaad qof jeclaato weydo, haddana qof kalaa laga yaabaa inaad jeceylka horaad u qaada inaad kasii heshid mar walba markasii dambeeya. Marka kale, insha Allah, aydan su-aasha xaggaas uga baxaya. Su-aasha kale, Ladna Quruxsan ayaa soo weydiisay: xabadda aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Xabadda aan jeclahay magaceeda Dumaashidiina aa la dhahaa, Dumaashidiina. Marka waa kaasaa magaceeda. Su-aalaha waa isku su-aalaha horta iska yara fudud. Anaana hore u dalbaday in laisoo weydiiyo su-aalo fudud, waayo su-aalo adag cidna kama bixi karto. Su-aasha kale, su-aalaha dhan waxoo badan isoo weydiiyey dumar. Maysa Ibrahim: soor iyo muufo yaa jeceshahay? Kakaka, soor iyo muufo maba la kala dooran karaa, waa laba raashin oo aada u khatar ah. Ani ahaan haddii laisoo dhigo soor iyo muufo, waxaan dooran lahaa markiiba muufo. Macsara kusoo dari lahayd, moos horaa kala boodi lahaa. Marka soor iyo muufo waxaa dooran lahaa muufo. Marka muufo ii keen. Mayse, adna ku salaamaya adigana. Su-aasha kale, qofa anoo hadda hadlayo wuxuu soo qoray: dhici weydaysaan rabay. Bashka, goormee saaxiib qaali aada Doolo kugu arkaynaa? Hadda anoo hadlaa lasoo qoray just now: saaxiib, dhici weyday saan rabay Doolo. Insha Allah, waa sida hore in kugu sheegay, insha Allah mar dhow inaa imaadaan rajeynay. Anaab aada ugu xiisay, marka mar dhow waa imaanaya. Su-aalaha horta way badan yihiin, dhammaanna kama wada jawaabi karo. Marka kolley dhowr su-aalood ayaan kasoo qaatay. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin inta su-aashii soo weydiisay. Inta kalena insha Allah next time video kale ayay fursad ay heli doonaan inay su-aalahi soo weydiiyaan iyo waxyaabaha jawaabahooda kale. Kolley su-aalaha hadda aan ka jawaabayna, kolley haddii mar labaad lagu soo celiyo, kolley lagama kama jawaabayo su-aalo cusub. Marka soo weydiiya next time. Marka su-aasha dadkan marka aan su-aalahooda aanan ka jawaabin ama waayo su-aalaha horta dhammaan lagama wada jawaabi karo. Marka insha Allah waxay dadka kalena waxay fursad ugu noqonaysaa next video inaan ugu jawaabo marka su-aalahooda. Marka insha Allah videogana waxaa ugu talagalay inaan ugu jawaabo keliya su-aalaha laisoo weydiiyey. Marka kolley I hope inaad ka hesheen. Teeda kale, you channelka marka ma waa channelkiina Bashka Bashiir. Marka isku day videoyaasha dhammaan inaad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Marka waxa mar walba aan juhdi isu gelino, aan wax usoo duubno, waxaan jecelahay inaan dadka bulshada u faa'iideyno. Marka insha Allah haddana kasii baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.